Raalli noqo walaal, TikTok video baa soo dhigaynaa. Dee waa laba qof oo waxaa lahay isla joogo, isqaba, isla joogo, nolol samaysanaya.
Family ah.
Video baa soo dhigaynaa. Maxaan baa lagu soo qoraya? Shantaadii ciyaal ma dafirtay? Nin walba ilmihiisa ma dafiro.
Ma aragtay suu dafiraya?
Taasi Ma dafiro.
Maasha Allah.
Le waa doqonnimo wey. Anigu intaa shan dhalana cid og ma oga, Ilaahay baa og inaa hal dhala, inaa laba dhala, saddex dhala, afar dhala, shan, wixii doon, wixii la dhalay cid ma oga. Maxamed way noqotay wallaahi qoraal walba meel walba aan soo dhigno, shantaadii ciyaal baa dafirtay. Cid shan horta way dadka kale wayna daawaneen, wayna arkayaan.
Haddaaba lasoo qoraya halkaa carruurtaada ma ka warhaysaa?
Rabaa taasi.
Intii hadda kusoo qoraya.
Maxamed.
Caruurtiisa ma u sheegaysaan?
May wallahi anaa bay la hadlay, may anaa la hadlayo.
Ha hadasha iska
May please ku baraya. Maxamed horta shantiis ciyaal horta ciyaalkiisa ma ilaawo. Kow, dadkan qof walba waa la kala tegaa, waa la isguursadaa, waa la kala tegaa, calaf baa jira. Gabadh kale gabadh kale uu guursan karaa wiilku, wiil gabadha wiil kale way guursan kartaa, wax dhiba ma jiro. Qofka hataa qofka isfahmi weydin, nolol kale waa samaysanaysaa, of course.
Akiid.
Guriga ma joogaysid amba meel guriga hooyada ma deganaanaysid, noloshaada waa samaysanaysaa, bilaadan baa tahay. Iyadii waa samaysanaysaa, bilaadan weeyaan. Laakiin dadkan usoo qoraya ciyaalkaagii baa olooday, miduu oloobay Maxamed ciyaalkiisa ma jirto. Horta taa degeliya.
Ciyaalkiisa niciya ma jira.
Wax kaa iska yar Muniiray.
Teeda kale ayaga maa ka warhaayaan. Abaya fiiri, listen, hal mar aamus.
Maya. Kuna seexda kuna soo toosa.
Hal mar aamus.
Maxamed Buskud ciyaal uu oloobay ma jirto. Nin walba ilmihiisa uu haysta, uu og yahay. Hadduu hadduu nolol samaystana
Abaya quruxe, hal mar aamus. Teeda kale
Hanaba isug abaa, gabadha ha hadashee. Sug.
Hadduu nolol samaystana nolol uu samaysan karaan. De maxaa rabteen? Ma inuu halkaa fadhiyo? May, qof walba nolol uu samaysto waa inan kaa yar, odayna ma aha, nolol uu samaysan karaa. Laakiin mad hadal baa nii sheegaya, bas waa ii daawanaysid, waana arkaysid. Raalli noqo walaal, TikTok video baa soo dhigaynaa. Dee waa laba qof oo waxaa lahay isla joogo, isqaba, isla joogo, nolol samaysanaya.
Family ah.
Video baa soo dhiganaa. Maxaan baa lagu soo qoraya? Shantaadii ciyaal ma dafirtay? Nin walba ilmihiisa ma dafiro.
Ma aragtay suu dafiraya?
Taasi Ma dafiro.
Maasha Allah.
Le waa doqonnimo wey. Anigu intaa shan dhalana cid og ma oga, Ilaahay baa og inaa hal dhala, inaa laba dhala, saddex dhala, afar dhala, shan, wixii doon, wixii la dhalay cid ma oga. Maxamed way noqotay wallaahi qoraal walba meel walba aan soo dhigno, shantaadii ciyaal baa dafirtay. Cid shan horta way dadka kale wayna daawaneen, wayna arkayaan.
Haddaaba lasoo qoraya halkaa carruurtaada ma ka warhaysaa?
Rabaa taasi.
Intii hadda kusoo qoraya.
Maxamed.
Caruurtiisa ma u sheegaysaan?
May wallahi anaa bay la hadlay, may anaa la hadlayo.
Ha hadasha iska
May please ku baraya. Maxamed horta shantiis ciyaal horta ciyaalkiisa ma ilaawo. Kow, dadkan qof walba waa la kala tegaa, waa la isguursadaa, waa la kala tegaa, calaf baa jira. Gabadh kale gabadh kale uu guursan karaa wiilku, wiil gabadha wiil kale way guursan kartaa, wax dhiba ma jiro. Qofka hataa qofka isfahmi weydin, nolol kale waa samaysanaysaa, of course.
Akiid.
Guriga ma joogaysid amba meel guriga hooyada ma deganaanaysid, noloshaada waa samaysanaysaa, bilaadan baa tahay. Iyadii waa samaysanaysaa, bilaadan weeyaan. Laakiin dadkan usoo qoraya ciyaalkaagii baa olooday, miduu oloobay Maxamed ciyaalkiisa ma jirto. Horta taa degeliya.
Ciyaalkiisa niciya ma jira.
Wax kaa iska yar Muniiray.
Teeda kale ayaga maa ka warhaayaan. Abaya fiiri, listen, hal mar aamus.
Maya. Kuna seexda kuna soo toosa.
Hal mar aamus.
Maxamed Buskud ciyaal uu oloobay ma jirto. Nin walba ilmihiisa uu haysta, uu og yahay. Hadduu hadduu nolol samaystana
Abaya quruxe, hal mar aamus. Teeda kale
Hanaba isug abaa, gabadha ha hadashee. Sug.
Hadduu nolol samaystana nolol uu samaysan karaan. De maxaa rabteen? Ma inuu halkaa fadhiyo? May, qof walba nolol uu samaysto waa inan kaa yar, odayna ma aha, nolol uu samaysan karaa. Laakiin mad hadal baa nii sheegaya, bas waa ii daawanaysid, waana arkaysid. Maxamed ciyaal u oloobay ma jirto. Waana nigu celinaya hadda, beri waa nigu celinaya, saha dambe waa nigu celinaya. Laakiin isaga noloshiisa uu samaysan karaa, waa waajib. Naagtu way samaysatay, ninku wuu samaysan karaa. Naagtu iyada isaga ma sugayso, way samaysatay, isaguna uu samaysanayaa. Marka mashquul ha ku noqonina Maxamed ciyaalkiisa. Waxaa no joojiya, waxaa Maxamed ciyaalkiisa uu ka adag yahay.
Waxay tahay markaas waxaa jirta video soo dhigno.
Sax abay, waa Sax waaye.
Waxaa fiiri, waxay tahay markaas yacni qof video soo dhigo oo aniga xaajiyadeyda isku faraxsan, anagaa wada nool, anagaa isdooranay, anagaa isku faraxsan, waa in aan ku noolaanaa nolosha hadda aan ku noolnahay oon ku faraxsannahay.
Oh.
Ma aha wax hore inaa xasuusnaatid, ma fahanti?
Maasha Allah.
Ninkii naagta hadday isqabaanna, owlaad ha lisu dhalin miyaa lisu dhalin? Haddii la kala tago, calafka dhammaaday, qof owlaadiisa dayacaysaa ma jirto.
Waa Macsalaama.
Qof owlaadiisa iloowaay ma jirto, laakiin qofkii nolol buu samaystay. Haddii xaaskii laisfahmi waayo, ayada nin kale ay guursatay, adiguna naag kale ay guursatay, adigana ma ahan micnahooda inaad meel fadhiisatid oo dhahdo owlaadaa dhashay, nololaa samaysan, waxaa samaysan. No, dhalinyara ahay, ayadana waa dhalinyaro.
Dadka waxaa soo qoray waa doqonnimo.
Nolol baa samaysanay oo ku faraxsannahay, cid dhexjari kartaana ma jirto. Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Qof walbana awlaaddiisa Allah u xifdiyo, wax awlaad dayacana ma jirto. Dadka intaas soo qoraayo waa dad xanuunsan ama
Su-aasha meesha taalla, Maxamedow, Maxamed iyo Muniira.
Guursada raadsada oo
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Soomaalida soo kuwan yacni hooyooyinkii aabayaasha intay kala tagaan reere kala samaystaan, ma idinka ugu horreeyey?
May.
Wallaahi bilaahi.
Soomaalida asal iyo isirba carabtaaba la yaaban. Waxay dhahaan Carabta, kuwa carab aan saaxiibna, wallahi waxay dhahaan, mataqaanaa, Soomaalidiina isfuriin badanidina oo guur badanidina.
Wallaahi bilaahi. Exkii weeyaane. Maxamed nabadgeliya, Maxamed ciyaalu dafirina ma jirto, ciyaalkiisa uu ka warhaya mar walba uu la hadlaa.
Muniira, ha isku waalin, ha isku wareerin walaal.
Ma kusoo qori kartid shan ciyaal baa Afrika kusoo wala taa.
Wallahi markaa hadashee kasii daraayaan, ha isku wareerin, ha isku wareerin.
Dhiga Maxamed waa nin aabbo ciyaalkiisa jecel oo aad u jecel. Marka ciyaar waxyaalaha kusoo qor, ikhtiyaar buu leeyahay, noloshiisuu samaystay. Afkoos Qofkuu doonu guursanay, annagaa isqabna, annagaa isla joogna, tuu doonu haysanaya, ciyaalkuu doonu dhalaya, laakiin ciyaalkan imaha carsha ku siiyo kuwaas waa isku mid, waa sawaasawa, waa sawaasawa.
Taraba guursana aniga.
Marka walaalo joojiya waxyaalahana soo qorqoraysiin, waa ceeb, waxan waa dhaqan xumo weeyaan. Marka dad waaweyn baa tihiin, marka xishooda waa la xishooda.
Mar waa dhammaadaa. Yacni saacadda hadday halaado horta fiiri, waqti saacadda hadday halaado waqtiga ma istaagayo mugti.
Khalaas.
Haddii la kala tegay, annaga uguma horreynin wax kala tago. Anaga uguma horreynin qof hadda guursaday, annaga uguma horreynin nololaa samaystay.
Waa sida keliga inaa ugu horreysay ka waran.
Awlaadeyda waa ka warhaaya. Qof walba nolol ha samaysto, noo mashquulkii mashquulan dibda usoo jawaabi mayno. Wabilahi tawfiiq.
Maya, wax kuwa soo sameynaya waa doqomo.
Game over. Waana faraxsanahay.
Ah, wallahi, axsan wallahi.
Waxba nagama gelin annaga. Laakiin intaa inaa idhaaha mar walba waa doonay qoraal Soomaali ma garanaya maanta lifekan baaba ku gaaday.
Doqomiin waaye. Daaya.
Maxamed walaalo ha ku mashquulina, waa ninkaa noloshiisa samaystay, iyaduna way samaysatay noloshiisii, wayna ugumana horeeyo ugumana dambeeyo. Marka walaalo noo mashquul, mashquulka joojiya please, waani baryanaa, mashquulka joojiya.
Ma intaasoo mayro dadka in loo jawaabo marka anyway.
Iska dad xanuunsan waaye abaayo
Daawanayaan, way arkayaan waxa wuxuu soo qoray oo dhan waa iyaga.
Dad xanuunsan waaye
Maya, qofka waxay soo qor biig hal midaa jirta. Soo aniga isma dooran. Horta waa yar kala jawaab, horta waa yar kala jawaab.
Maya, waxaa
Soo aniga isma dooran. Soo aniga iskuma faraxsan. Maxaa naga gal marka dadka waxay dhahaan?
Maya, waxba nagama gelin.
Anaga isma faraxsan. We don't care.
Maya, waxba nagama gelin, I don't care, taasi beenba maha, laakiin
Waxba
Muniira, ha isku wareerin, ha isku wareerin.
maya, maba jawaabina, laakiin bas waxa u sheegaynaa un doqonnimadooda inay doqmo yihiin u sheegaynaa. Doqmo waxba kama dhaadhicin.
Haa, dad
Waa doqmo kan caloosha ku jira iyo kuwaasi waa sawaasawa, waxay ku dawan yihiin ma jirto. May.
Waa walaalo.
Ha iska dhaadhicinina, layskama dhaadhiciyo, taasi waa doqonnimo.
Hal mid
Iyadu nolol way samaysatay, isna nolol u samaystay, nin walba noloshiisa u samaystay. Marka ha ku meeraysanina shantaadi ciyaal iyo maxa iyo maxay. War 50 baa la dhalaa uu naa kala guursaa bal.
Qofkii maya, qofkii rabo mid kala jirtaba.
50 bay dhashaa nin kala guursadaa. Waa maxay dhibka?
Qofkii rabo.
Way kaa maseersihiin qurxee.
Maya.
De way maseersan yihiin, ha meega.
Okay, hal mid sheega.
Walaalo.
Maya, hal mid sheega.
Maxamed ka joojiya hadalka filimka joojiya.
Hal mid sheega. Maya, qofkii rabo.
Haddaa Maxamed rabtiina usoo bareera de.
Muniira waa xanaaqday.
Isku soo cadeeya.
Kadaa Muniira, caadi caadi.
Maya.
Maya, xaggaygay soo galayaan weliba TikTokayga.
Caadi caadi. Media laguma xanaaqo, caadi caadi.
TikTokay soo galay, kaygay soo galayaan, way ii soo qorayaan.
Qofkii rabo ani inuu caayo ama wax
Waa doqonnimo waxaas.
Waa la sii tuuraa, waa la sii tuuraa.
iga sheego. Maya, qofka ani rabo inuu caayo ama wax naga sheego, wejigiisa soo furto, ha imaado kaamirada soo hadlo.
Iska daa abaayo, iska daa.
Wax kalena kuguma caayaan, waxay leeyihiin shantaadi ciyaal baa kasoo tagteen bay leeyihiin, shantaadi ciyaal ayaa dar yeesha.
Waa noloshaa Noloshaana
May, shantaadi ciyaal baa soo baabiisay. Maxay ka og yihiin? Waa waxa waa dad si fiican u garanaya wuxuu maxay ka ogyihiin noloshiisa, maxay ka ogyihiin? Waar hadda uu guursaday 50 baa dhalaya, 50 waxa ballan iga qaadina 50 ciyaal u dhalo. Marka sheekada joojiya.
Ilaahay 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 caafimaad, ilmo caafimaad qaba tartiib.
Maya, waa dhaqan xumo waxaas wallaahi. Maxamed bay camal ka dhigtaan, uguma horeen qofkii ugu dambe u guursado ciyaal dhalay. Nin walba ciyaal uu leeyahay, naag walba ciyaal way leedahay, way isla waa la kala guursadaa. Marka ha ku mashquulina Maxamed, mashquula ku badataan mashquulkiisa Maxamede.
Tartiib tartiib.
Maya, xisho waa la xishoodaa wallaahi, may.
Warkaas dhamaysto.
Kuwaan ma xishoonayaan, Ilaaha xishoodka ka qaaday.
Alxamdulillah, lifeka ay soo
Dhiigga ha isugu karinin, waxaan media la dhahaa, ma fahanta?
Sorry.
Hal mid ugu sheego.
Muniira.
Maya, wax kale looma soo qorayaba.
Hadda waa dhamaatay.
Shantaadi ciyaal bay shantaadi ciyaal maxay ka og yihiin?
Hore biyo u keen, biyo u keen.
Hal mid ugu sheego, hal mid ugu
Ma guri bay la degan yihiin? May ag fadhiyaan? May waryaha dadka ha ku mashquulina.
Dumaashi aamus.
Sorry abaayo, waxaa dadka way waalihiin.
Fiiri.
Maya, waa wax dhaqan xun wallaahi.
Muniira, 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 fiiri xabiibti.
Hadday rabaan Hadday rabaan isku soo caddeeya Maxamed.
Aamus.
Soo furta TikToka, soo fadhiista.
Ah, bis.
Aniguna waa nii jawaab.
Fiiri Muniira, Muniira, meeshan waa media waaye, dad wada xanuunsanaa buuxa. Yacni ha isku wareerinin, ha ku waalanin. Markaa ka arkaa inaad ka xanaaqaysid baba sii badbadinayan hadday rabaan.
Haddii
Keer ha siinin.
Ma ka hadlaya.
Wallaahi.
Khalaas, waa joogtay, may.
Keer ha siinin noloshiina iyo privatekiina iyo ilmihiina iyo howlihiina idinkaa og, yani ma fahantay?
Noloshiina wata. Dad
Keer dhan ha siinin.
Jooji.
Qofkaa negativekiisa u adkaysan weydaan, block iska saara, iska tuura.
Haa.
Bes.
May, hadda warka meesha isku dhan yahay, khalaas, waa u dhamaysayba.
Aniga qoraal Soomaali ma akhriyo.
Ha wallaahi.
Boqolaal nin.
Maxamed baa kolkol ii akhriya, ma ogta? Maxamedna inta xun oo dhan wuu iga ilaaliyaa iyo imaba quuro wax.
Sax sax. Ha u akrina negativeka, wallaahi iska daaya.
Dhib ma la imika.
Aamus, mar hadal.
Ha.
Ma
Khalaas.
Khalaas, khalaas, khalaas.
Oh.
Wallaahi media laguma xanaaqo, laguma waxeeyo, ma fahantay?
Aa wallah.
Yani dadku waxay yihiin dad hinaasaysan ama dad
Dadka negative.
Aalmaq wallaahi waa laga xanaajiyey.
noloshaa samaysatay. Yani waxay ku xun yihiin nolosha, fiiri, dadka wax soo qoraya waxay ku xun yihiin nolosha aniga gabadheyda ama xaajiyadeyda aan ku jirno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Faraxsannahay, muuqaalo soo wada duubayno, dalxiis wada aadayno, meelaha wada aadayno. Intay ka duwanayaan, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa la sameeyaa waa laga aamusaa qofkii hadal
Haddaa sii
Wallahi, wallahi waa waxay diinta u dhahaysa, ma ogtahay? Wallahi diinta islaamka waxay dhahdaa farxadiina iyo quruxdiina
bal wejigiisa ha keeno, ha soo hadlo.
Aa wallah.
qarsada, ma fahantay? Wallahi billahi waa waxan oo kale.
Aa wallah. Qalad wallah.
Ah, bis.
Qalad waa in ummad loo mashquulo, laakiin hadday dhacdina dad waalan waaye, dad waalan ee kasoo
Dumeesh binay raalli noqaa lagu dhahay.
May, waa caadi bas wallahi inaan ka hadlo wax dhiba may jirin.
Duumaashi bilaney.
May, Muniir ma xanaaqin, waa Muniiro.
Anigu ma xanaaqo.
Hadalkeeda asaaska ma
Ma xanaaqo, laakiin walaalo, runtu way wanaagsan tahay. Maxamed unbaa saa loogu haya afka. Maxamed waa bartaha la iska dhiga. Maxamed Buskud lamaba hadal hayn karda. Maxamed waa nin waxay weeyaan ilaba ku dhaartee ana hadal xun loo quuray Maxamede. Marka Maxamed
Maasha Allah.
Qof ilmihiisa loo sheegaa malaa, wallahi been maaha.
bartaha la iska dhigo. Wixii Maxamed hadal haya, hadal haya, hadal haya, iyagaa daalaya.
Maasha Allah.
Iminkana videoga sii badinaya habeen iyo maalin, anaa halkaa soo dhex dhigaya TikTok Maxamed.
Iyagaa daalaya.
Marka Maxamed iska dhigo.
Wax makaa bedelayaan xabiibati, wax makaa bedelayaan.
Mawduuceena noo wada. May, mawduuceena noo wada.
Iska daa warkooda dhiiga isku kicin.
Marka waxay tahay warka waa dhammaaday.
Ka gudba, ka gudba, dalxiiskiini nooga warrama.
Maxamed waa boqor, been maaha taas.
Meesha dalxiiska aad tagtay nooga warrama Maxamed, ka gudba, ka gudba.
Waa boqor.
Meesha dalxiiska ee quruxda badnayd nooga warrama.
Maxamed hadal xun ma qabo. Maxamed dhinac walba waa boqor, taasi beenba maaha. Marka Maxamed iska dhiga.
Ah, bis bis waa
Ilmihiisa ma iika baa ilmaha la koraya aabood cunayaal waaye.
Wallaahi bilaahi maskiin baan ahay, social media soo fadhiisanaa ba mid walba waa iska waa jawaabi karaya.
Waa
Maya, maya, wallaahi ha soo fadhiisanin, sidaada aa uga aamusantaa ku fiican tahay.
Laakiin Maxamed qofka la hadla Qofka Maxamed hadal wuxuu idhaahaa wallaahi bilaahi uu ka shalaynaya.
Ha isku soo ilbixinin ummadan.
Marka boqo anigu ixtiraam baa jira, laakiin intaa waa arkaya, intaa waa arkaya. Aniga TikTok ma soo galo, live ma galo, waxa ma galo. Maanta bas waa qabsaday nasiib waana faa'iidaystay Maxamed cid dambe qoraal
Maasha Allah, maasha Allah. Sidaada ku soco.
Sidaada ku soco abaay.
soo qoro Wallaahi uu ka shalayn oo bilaahi uu ka shalayn
Haa wallah.
Hadda xataa iska aamus Muniiroy.
tii rabtana ha soo cadaysaba ha soo dhigto.
Hadday rabaan way duubanayaan wax walba, iska aamu walaal macaan.
Live Maxamedoo waa ku rabaa hata.
Aamus.
Horta Snapchatka ayaa ku arkay, dhowr bilood waa daawanayay, flowerka u dirdirayay, waa iska daawanay, lama hadal, qoraal ma qoro, meel kama galo, waxba, waa iska daawanay bas.
Laakiin rabitaanaa jiray.
Ha, laakiin waa ka helitaan uu jira.
Ha, ka helitaan. Okay.
Laakiin wax dhaafsan may ahayn, ka helitaan bilaadan qof walba waa laga heli karaa.
Yaa sax.
Wuxuu igu qalday leerka. Bacdeen waxaa Snapchatkana subax 9-kii subaxnimo iska duurduuraya ayaa marka iga soo horbaxay inaa friends asxaab kulaha, ma ogeyn, waxba ma ogeyn.
Waa
Waa arkay, wax yar ba u diray. Marka wax yar u diray, marka wax yar u diray.
Wax yar oo hey hi camleet yaa u dirta miya?
Wax yar horta, wax yar uu soo diray, anna wax yar ka bixiyey, waa u diray bas. Bacdeen markiiba uu ii soo jawaabay, qoraal buu iigu qoraal soo jawaabtay Xamdow he. Ah, okay, waa yahay inuu qoraal ma garo, wax buu ii soo ku af Soomaali ma aqaano. Ha, okay, cod buu ii soo dhigay, anna cod ma ku soo wici karaa? Markiiba uu ii soo wacay, halkii bayna sheekadani ka bilaabatay. Marka waa wala hadalnay, waa wala hadal, wax walba waa ka sheekaysanay, nin iyo naag wax walba way ka wala sheekaystaan.
Sax sax.
Kuma soo ma soo wala dhigayo, laakiin nin iyo naag wax walba way ka sheekaystaan.
No, muhiim ma aha, waa uun hadasheen.
Ha, waa wala hadal, waa wala hadal, waxaan wala hadalnay malaha muddo 3 saaco, 4 saaco intii aan horta sheekadana bilaabina subaxii. Horta waa wala hadalnay, waa wala hadal, waa wala hadal, waa wala hadal. Waxaa ku yiri waa kaa helay, bilaadan baan ahay, waa laga heli karaa qof.
Hade waa ku jeclaha micnaheeda waa bilaasha isku marmaroojine. Waa ku jeclaha maaha micnaheeda, waa kaa helay, waa ku jeclaha isku mid maaha.
Ha, waa kaa helay, waa ku jeclay ma oran, laakiin bacdeen videoga ma furi karaa baa ku yiri. Videoga furay, uu i arkay, isagana uu dawaqi, khalaas. Markii wuxuu yidhi anna wallaahi waa i cajabisay.
Xiriirkeena bilaabeynaa, sidii baan ku bilownay. Maxaa beenta u sheegi? Waa sidaa weeyaane.
Okay. Waa kaa helay. Marka yaa dhahay waa ku jeclahay? Kow, I love you yaa dhahay?
Waa kaa helay waa ku jeclahay maaha, waa kaa helay, waa kaa helay calashan qof waa ka helay weeyaan.
May I love may Markii aa xiriirkii bilaabnay oo ma aragtay wada sheekeysigii bilaawday oo xoogaa isla socoteen de qof ma qof uu inuu jaceylka ku horeeyaa.
Markii waa kaa helay, waa kaa helay, waa ku ani maalintii waa kaa helay, ma ku waa ku jeclahay, waa kaa helay, laakiin jacaylka Maxamed baa ka horay. Markii dambe waa jeclaa, markii dambe waa isjeclaaday.
Kadib muxuu dhahaa laakiin isagaa dhahaa waa ku jeclahay kow.
Ha, laakiin aniga waa kaa helay waa ku yiri bilowgii. Waa waajib.
Ha maya Taas le waa helitaanka iyo qofka hadalka Muniira.
Waayo waa arkay, waa ka helay. Hee.
Muniira, ka helitaanka iyo qofka oo hadalka bilaabo ma laysku haysto as mar kastaba hadal qofaa bilaabo, balse kow ereyga waa ku jeclahay, I love you, I love you yaa dhahay.
Aniga waa bilaabay hadalka. Aniga waa bilaabay hadalka, waa dhamaystiray.
Asiga wuu dhamaystiray.
Isagana isagaa markii dambe sameeyey. Aniga waa aamusay, kaas wuxuu kama hadhin.
Daqiiqada.
Marka
Waa ka okay. Maxamed, adigana way Muniiro sida sheegtay way ku bilowda, laakiinse dee adigaa dhahday "I love you" first.
Waa kaa helay, waa ku yiri, taa been maaha.
Aamus, aamus.
Aniga waa aamusay. Khalaas.
Aamus, aamus. 3 daqiiqo mu jeeda?
Ya.
3 daqiiqo.
Yahu.
Aamus.
Aye.
Aamus.
Sheekada wad.
Aamus, aamus. Aniga waa tasafiiriya, anoo bilaaba dhac.
Aye.
Horta wax walba waa ay sheegtay.
Wixii been eh Walaahi makaa yeelayno.
Horta waxay sheegtay oo dhan waa sax, ma fahanti?
Boordiga.
Muniir qof been sheegana ma ahan. Horta calaf, wax walba calafka waa qoran yihiin, ma fahanti? Aniga weligay TikTok wax Weligay TikTok waxbaan Weligay TikTok waxbaan soo dhigi jiray, video soo duwaayey, waxaan soo ku dhegi jiray, waxaan rabaa iska sheegaya, qofkaan rabaa karbaashi jiray.
Haye, 3 daqiiqa haystaa. Calaacalka jooji.
Noloshayda life ma soo geli jirin, ma fahanti?
Sax.
Ilaahay amarkiis October sanadkii lasoo dhaafay unbay iiga dhigtay life inaan galo.
Ha, markaas uu aad u
Maba rabinba inaan life galo. October dhammaadkeeda, 27-ka, 28 inay ahayd umalaynaa, October aan galay, dhac dhac.
Sax.
Isla Novemberna Muniir markii dambe ii sheegi doontaay, waxay tiri ayadan life ma geli weligeed, ma daawan jirin TikTok iyo wax dhan. Markaasay samaysatay, ayadan ay soo gashay, waxay tiri anoo game dheelayay aragtay maalin, ma fahanti?
Sax.
Bes waxay tiri waaba iska degayba meesha, wax kale ma daawan jirin.
Sax.
Wax kale ma daawan jirin. Anigana dadkaas unbay ka mid ahayd, ma aqoonin. Fiora iisoo dir jirtay, "Thank you Filsan" aan dhihi jiray. October dhammaadkeeda soo gal, iska November iyo December aan ku jiray ilaa January islama hadlin TikToka. Thank you markaa dhahay Fiora, thank you, thank you dhahay, follow aan dhahay, ma fahanti? Ilan qof mar walba ku daawanayo, koray saaranto, Fiora kuu soo diraayo ay ahayd, ma fahanti? Follow aan dhahay. Okay, ayadana follow back isoo tiri.
Maba aqoon follow back saa.
Ah, follow aan ku dhahay, follow back isoo tiri. Marka waxaa ii soo dirtay kan oo oosaan bes.
Waa mahadsantahay calashan.
Oo Snapchatka maa jooga mise TikToka?
TikToka.
Waa mahadsantahay calashan.
Adiga amigaa hadal ku furay.
Thank you.
Iga hadal ku furay.
Sorry. Sorry, dhamay.
Okay, follow idhahday, follow back, follow aan dhahay, follow back tiri.
Anaa kuu hadlayo sug.
Mid kastaana ii soo dirtay, anina waxaa u qoray, waxaan dhahay anina saas miya, waxbaa u diray. Bes.
Ha, wax uun.
Salaam calaykum isma dhihin, ilaa iyadana ma taqaano Soomaali, ana Faras ma aqaano. Bes khalaas, waa iska Ilaahay amarkiis, ana TikTokeeda ma sii gelin, ayadana ma gelin, lifekaas unbaa iska argeen. November way daawatay, December way daawan jirtay, waxay tiri habeen walbo ilaa January ilaa February. Maalin ilaahay amarkiis February 5-teeda subaxnimo, Sabti ah, 9-ka subaxnimo, anoo markaas YouTube-ka inta soo kacay wax video duubay oo geliyey oo quraac malgan kafee soo samaysto, miiska iska fadhiyo unbay Snapchatka fiirinayo, ani oo magaala iska baashaala miya ay aragtay, wax unbay ii soo dirtay adiga.
Sax.
Wax saan camal miya mo waxay ii soo dirtay.
Adi qoraal baa
Ha iyo miya mo waxbay ii soo dirtay. Thank you aan dhahay, walaal, ma faati, waa mahadsan tahay. Isla jaa iyadu way aqoonsatay wiilkii oo waxaa waaye oo ka daawan jira TikTok, ila jaa way aqoonsatay, mogtahay?
TikTok. Sax.
Bes. Isla markii walaal waa mahadsan tahay markaan dhahay, ha, waa mahadsan tahay markaan dhahay.
Laakiin adi ma ogeyn qofkay tahay.
Soomaali kale waa mahadsan tahay walaal camal
Male adi Snapchatka maadan ogeyn qofkay tahay gabadhii oo TikTok inay tahay.
Ani ma ogi, ani ma ogi, laakiin iyadu way ogaatay, ma fahanti?
Sax.
Waa mahadsan tahay walaalaan dhahay. Marka isla markii coda iisoo duubtay, Soomaali ma aqaana bay tiri, ma fahanti? Ha, okay, dhib mala walaal, waa mahadsan tahay aa u duub. Marka isla markii waxay tiri, maxay horta, ma ku soo wici karaa soomeen? Ha, ma ku soo wici karaa? Ha aan dhahay.
Ha, maadaama af Soomaaliya aqaanin dee oo qoraal aqaanin.
Ha wicida imaanay. Marka ma ku soo wici karaa? Ha, waa isoo wacday, waa sheekaysanay. Markii aan isfahanay, waxaaba naqanay markiiba isoo wacday, isla hadalnay, sheekada waa isqosolka ilaah wax wada ilan mugta.
Yeah.
Ayadana markaas ugu horreysay TikTok, anna igu horreysay. Waxayba naqatayba waa Ilaahay maqlay 10 sano qof isnaqiinoo kale. Waa isu keena baxday, waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay dhowr saacado. Markaa hadalnay, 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 sheekaysanay, kaamarada fur waxay dhahday, sax, kaamarada fur ays aragnay tiri, ma fahanti? Bes ilaan iyada mar hore xagga iga daawanaysa, mogtahay?
Sax.
Bes kaamarada waaya hadha weli waxaan fadhiyey markaas oo kafee cabaaye, qol yaroo meel yaroo xafiis camal aan fadhiyey. Kaamarada fur markay tiri, waxaan dhahay sugaan, dhahay qolkayga aadaya, qolkaa aaday. Shaahigaan qaatay, xaafigaa waa dhammaystirtay, qolkaygaan galay, albaabkaan soo xirtay, jug soo siistay, nalkaan shitay, khalaas, kaamaradan ka wacay.
Sax.
Kaamarada markaan ka arkay diiwaaba, waxaan dhahay gabadhaas quruxda badan oo kaamarada maraa ka aragtay, war maa yaal marka adig?
Maya.
Bes anna waxaa
Laakiin marka adigana waa lagu soo galo, soo maha? Waa
Dee qurux ani markii horeba yani qof oo caad ma fahansaneen.
Daqiiqada fiiriyaa lagu waa dhimale daqiiqadiisa ugu darayna.
Ilaa iyada way arki jirtay mogta, 3 bilood ay daawan jirtay.
Ay.
Kaamarada markay furtay oon arkay, bes jaa waxaaba ii sawirantay maalintaasba ani ayadoo isguursanayna aaba ii sawirantay, wax kale iska dhaaf, yani wax kale lama dhex marin. Aragtida kaamarada aan ku arkayba waxaan dhahay qoftan haddaada guursanin nafta kaa baxdo weligaa ha ka harin, ma fahanti? Bes waa iska sheekaysanay, waa isfahanay, waa qosleynay, waa kaftamayn. 9-ka subaxnimeed, wallahi been kuu sheegi maaye, salaada soo tukanaa, waa soo laabanayaan dhahay. Galabtii 3-da galabnimo waxaan geli jiray TikTok live, ma gelin. Salaada len soo tukanaa, waa soo laabana, salaada le galaa, waa soo laabana, salaada le waa soo laabana. Saa u sheekaysanayn, u sheekaysanayni, Ilaaha maqlaya, habeenkii 1-daan kala tagnay, been miya?
Maya.
1-da habeennimaan gaarnay, subaxaasaa u sheekaysanaya, ma fahanti?
Maasha Allah, waa dad isfahma aheedan.
1-da habeennimaan gaarnay, anagooba yacni jaceylkii uu bilowday. Bes jaceylkiyaa bilowday, wax walbaan iska waraysanay, meel walbaan ka wada hadalnay, yacni taleefonkaan qabanay, anagoo isjeclun baan kala tagnay.
Sax.
Kadib maxuu bilowday be, subaxii waa liswacaa, galabtii waa liswacaa, qadkaa lisugu jira, weligan codna video ma iskugu hadlay, baalkii taleefon caadi iyo maku hadlay, kaamarada u bes. Snapchatka laisla joogaa, Instagramka la aadaa, Facebook Messengerka la aadaa, WhatsAppaa la aadaa, intaas un baan ka wada hadlayna. Bes say u socotay sheekadeena jaceylkeena meesha ku
No, Kadib aniga weli waxaan sugo waayaa dhehe helitaan iyo ma aragtay kasoo gudub yaa dhehe waa ku jeclahay.
Okay, ayadu waxay tiri waa kaa helay Mar hore aan kaa helay anoo ku baranin, kaamaradan kaa daawan jiray, sidaas waay, waa kaa helay, adi waa kaa helay.
Ha, waa kaa helay, jacayl.
Ah, oo maya, waa kaa helay.
Waa kaa helay.
Ha, of course.
Oo waxaan rabaa inaan mar hore ku daawado, mar hore kula sheekaysto.
Bas way ku dhamaatay adi taadii mar hore ahayd.
Gabar ku dhahayso aniga ma aamusa, ma Ilaahay waa ku jecla, ma ka sugaa war ka helid lahayna, waxaan aanay jacaylan rabaa.
Adigo yaa ii bilaabay kaa ahayd.
Ka helid lahayna jacayl.
Maxamed baa bilaab, waa ku jeclahay.
Jacayl, ma fahanti?
Yaa exact. So waa ku jeclahay dee, aniga waa ku jeclahay qofka bilaawday jaceylka ku
Maxamed aniga waa ka helay, laakiin Maxamed aniga waa ku jeclahay, marka dambe waa ku jeclahay baa ku yidhi, laakiin bilowgii Maxamed
Ha dee waa ku jeclahay, dee waa ku jeclahay lagu jawaaba, waa kaa hela, laakiin qof kastaa laga heli karaa, laakiin jaceylka dee waa
Ad horta caqli fiiri, hal midaa kuu sheegaa, af Soomaali ma kasay ma dhin, macnaha waxay ka wadaa af Soomaali ma kasaysa waa
Nay, qoraalka
May, af Soomaali garanaya.
Qoraalka Soomaali ma qori karin.
Qoraalka Soomaaliga ma
Madaxweynow, madaxweynaha Timo Shams qoraalka Soomaali ma aysan aqoonin.
Qoraalka ma Ilaa hadda ma
Ilaa hadda ma taqaano. Laakiin way ku hadlay, waa socday, waa ku hadlay, hadal way ku hadlay.
Waa ku Ha.
Adi gabar ku dhahday waa kaa helay oo kula sheekaysanayso ilaa 3 biloodaan ku daawanayay, ilaa dhowr biloodaan ku fiirsanayay, qof kalama daawan. Adi maxaa sugay? Adi jacaylka kuu dhiman muxuu yahay? Ii sheeg. Cuntaa lagu kariyey, waa lagu hagaajiyey, waa lagu sameeyey, saxankaa lagugu guray, agtaada lasoo dhigay, afka in lagu geli maa sugay?
Gabadha way ka baxday.
Maya.
Kalaa saaran.
Afka ma sugaysa, waa doonanaya, mogtahay? Aawe. Way degtay gabadhii, waa ka go'a maskiinta. Ha, marka maya, waa cunaya la yiri, wallahi bilaa ma cuntada halkaas. Haa, almuhim sheekada sidii ay ku bilaabatay maba daahin ba annaga. February aan isbaranay 5-teeda, 19-ka Maashna waa kulanay. Wixii inta ka dambeeyna story waay, sheeko waay, waa dhamaatay.
Ha, waaba hadda waa kaasaa isla wada joogno, alxamdulilah. Ha, marka gabadhii waa digtay walaa sheekada dhextaal inuu ay moogtahay. Aaw, sug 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 sug. 3 daqiiqa hadlaa dhahaya. Waxaa ku hormariyay mataqaana.